Iyo cuntada la siinayaaba ay free yihiin. Goormaa la gaadhay? Adduunka waddankee gaadhay maanta? Nimcadii noocaa ahayd waxaad kula dagaalanteen qabiil la yidhaaha Daarood.
Inaad dooda meel kale la aaday, bal soo dhawow doodana waxaa dul istaagnay.
Waad ka Aan dhamaysta Hadalkayga ma dhamaystaa mise waan iska aamusa?
May de dooda meesha kama xaasiya barre kama hadlayne. Waxaan ka hadlayaa doodan.
Way wada socotaa. Way wada socotaa iisu. In adeero, waxaan idin weydiinayaa hadda isqasabka iyo federaalismka. Federaalismka wuxuu u yimi waynu is-aamini weynay, waynu kala dhimanay. Federalism baa yimi. Federalismkii yimi aynu ku kala dhimanay in hal gacan oo barakaysan oo gacantii Siyaad Barre ay ku jirta dowladdu waynu diidnay. Maxaa imaaday marka? Waxaa imaaday waxa la yidhaahdo federalism. Federalismkii isaga ahaa ma ku heshiina? Maya, kuma heshiin karno. Maanta Lafta Gareen oo ah Koonfur Galbeed meel la baad yaa lagu duulay, dowladdii dhexaa ku duushay, diyaaradihii qaranka iyo ciidamadii qarankay u adeegsatay. Haddee waayahay, xaggaynu ku wada noolaan karnaa? Mar kale aynu ku laabanno 1991, aynu isdillo, aynu kala adkaano, mar labaad haddana aynu isqabsanno. Waa idin salaamay.
Soo dhawow Axmedow, soo dhawow Axmed, waa dooda iskale. Waxaa ka wadaa Maxamed Darwiish, Maxamed Darwiish.
Qof dee laba isku fikira niyo nimankaa kale.
Okay, Axmedow soo dhawow, Axmed baa siinaya. Axmed soo dhawow.
War horta Amiin, codka aan kelmad dhaho niyow, bal nin qof reer Puntland oo weliba nina intaad u dhiibto, bal fikirkooda, doodooda iyo dacwadooda aanu ogaano, kadibna asi kaleera uga jawaabo. Meel kale baanu
Aye Axmedow, Axmedow soo dhawow Axmed, ama jaamacadda soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa dad Laascaanood dhexdooda ka hadlay inaa falanqeynayseen.
Haa.
Horta niyahow, dadka Laascaanood jooga waa dadkeenii weeye. Shakhsiyaad la khalday ama iska jidbaysan way jiraan oo iska yidhaahda uun Puntland hala soo qabto, Deni hala soo qabto, Puntland ha baaba'do. Waxay ku haystaan oo booska u gelaya oo u buuxinayana garan mayno. Waa dad la majar habaabiyey. Ummadda Ilaahayna 100% meel ma wada marto, Amiirow. In khaldan oo iska jidbaysan waa la helayaa. In Cabdulaahi Deni madaxweyne Puntland shacabkiisu doorteen, baarlamaanka Puntland doorteen, mandate haysta, qofka hala soo qabta leh waa qof waalan dee. Maxaa loo soo qabanaya? Dembiba ma gelin, mandatekii kama dhammaan, wuu joogaa, waqti baa u haray, dadkaa ma metelo. Marka waa waali. Anigu waxaan ku qiyaasi karaa dad waalwaalan. Marka dad waalwaalan mikrofoonka lala hordeeyo ama shilimaadka la siiyey ama iska caadifadaysan, Dhulbaanta yaan loo maagin, ma metelaan. Waa shakhsiyaad iska jirin. Dhulbaanta waa reer qaran oo halkaa degan oo nasaba guba oo hartiya, cadowgoodana waa yaqaanaan. Anigu ma aaminsani inay Dhulbaanta ka turjumayaan shakhsiyaadka waalan ee xanuunsanaya jiran. Yaan loo maagin. Marka beesha weyna ballaaran. Shalay waxaan joogay qol niman waaweyn oo Dhulbaantaa nala saarnaa. Waxaa ka mid ahaa Murdux nin la yidhaahdo, rag badan baa ka mid ahaa. Way jiraan marka shakhsiyaad waayeel ah, iska odayaal isaasiqay, waxba aan garanayn, dhega barjoobay, siyaasadda ku wareeray, meeshay ka hadlayaan ba aan la garanayn. Kuwaasoo kale anigu ma falanqeeyo. Horaan uga socdaa, waxaan idhahdaa waa shakhsiyaad uun iska caadifadaysan ama iska shilmaad qaatay ama iska jidbaysan. Waxaa ku garanaysaa qofka kule madaxweyne maamul goboleed jooga oo mandatekiisii haysta oo aan waqti ka dhicin oo dowlad federaal u iman karin oo awooday ku qabata aanan lahayn, hala soo qabta. Halka waxaa iska arkaysaa uun inay yihiin shakhsiyaad iska bahdin, laakiin waxay ceeb iyo fadeexad ku tahay magaalada Laascaanood iyo dadka jooga inay waxaa iska qabtaan, inay yidhahdaan ima matelaan, inay yidhahdaan dadkaas anaga nagama turjumayaan. Ayagaa laga rabaa, laakiin anagu waxaan u arkaynaa uun dad iska caadifad meesha la fadhiya. Ninka clipka iskale Kilwa Media waa nin reer Puntland, shalay Puntland buu joogay, Garowe joogay, nin dubas reer Boosooda wey. Marka halkaa muxuu la fadhiyaa Laascaanood? Caadifad buu la fadhiyaa iyo xanuun iyo reerkayagaa la dulmay iyo wax noocaas uu la fadhiyaa. Qofkaasoo kale nin anuma falanqeeyo, waxaana ka soo qaadaa un qof victim iska baxsaday, cararaya, waxna aana ku dhex jirin. Marka shakhsiyaad u badan dumar iyo carruur oo iska jidbaysan oo laga dhaadhiciyey Puntland baa ina necabo, Deni baa inaga soo horjeedo, mustaqbalkeena nolosheena isaga halkaa dhigayo, waxaa lagu akhriyey. Adeer, waa iska matagayaan, waa iska qaylinayaan, waa iska caadifadoonayaan, waxba lagama soo qaado. Beel weyn oo ballaaran oo sharaf leh oo halkaa joogto, aniga inta badan Dhulmaanta waa ila qadiyad. Cadowgeyga hadduu soo weeraro, iyaguna berri way hiilinayaan, annaga u hiilinaya, walaalaana ehel baanu nahay. U maagi maayo marka qof jiran in adeero xanuunsanaya. Waana ku salaamaya.
Ina adeerow, qolka ma waxa weeye, ma Amiinow, qolka maxaa ka qaldan Islaan? Ma dad baa lagu meesha lagu ilaalinaya?
Siinaya wiilka laandheeraha Beeldaajo, waa ku siinaya hadalka igal. Maxaa Darwiish baale waa kugu soo celinayaa.
Yaadhahan waa idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa la gar dhiganayaa.
Waana la kaftamayaa, runna waa la isu sheegayaa, waxna waa la isu qorayaa. Hadalkayga horta aan caddeeyo. Ka Maxamed ahaan, ka qabiil ahaan iyo ka maamul ahaanba. Totally Puntland annagu cadowna kuma nihin, duulaanna kuma nihin, caqabadna kuma nihin. Ereygaa aan leeyahay xaggaan ka keena? Madaxdayda dhaqanka iyo madaxdayda siyaasadda waa afkooda ay ku hadlaan iyo ficilkooda ay sameeyaan iyo waxa ay nagu matalaan. Madaxdayada dhaqanku weli may aflagaadin, madaxdayada maamulkuna weli may aflagaadin maamulka, bal madaxayba noo saaran yihiin. Ilmaadareyaalow, qolkan de waxaa ka furan dad waxaan ku reer Laascaan qabaan hadduuba yidhi annagaba may ahayn qabana waa ka xumahay. Dadku reer waqooyi bari waa reer waqooyi bari, dadka Laascaanood joogaana waa reer waqooyi bari. Inay jife yihiin iyo inay jife kale yihiin waxba ma sheegayso. Dad reer waqooyi bari Laascaanood haddii microfoonka lala dhex maray oo ay yidhahdeen Deni ha la soo qabto, de horta waa aragti shacab. Malayna kuwa Boosaaso dhex jooga Boosaaso yaa lahaa ha la soo qabto Deni. Garowa haddii maanta lala dhex mara dhammaan waxay isku raacaysaa ha la soo qabto Deni. Taa waxaa ka daran haddaanu ognahay inaad qolal ka soo furanaysaan.
Maxamed Darwiisha, kuwa Boosaaso jooga iyo kuwa Garowa jooga inama quseeyaana, kuweena ka hadal. Kuweena ma khaldanaayeen mise way saxnaayeen?
Inaad armoodii galo kuwa Garowa jooga iyo kuwa Boosaaso joogaya leh ha la soo qabta Deni iyo kuwaasiba waa wada khaldan yihiin, dhammaantood way khaldan yihiin. Muhiimadda meesha taalla waxaa weeye, haddaaban ogahay inaad qolal ka soo furanaysaan, mar hore ama dadka microphone la dhex mari lahaa, propaganda noocaas samayn lahaa. Waayo maba xamili karaysaan. Waryaadheen, madaxdiina siyaasadda ee ugu sarsaraysa, hadday wasiirra tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday madaxweynaha ugu sarraysa tahay, baaba iyo idinkiina halkan saaran, goobtan saaran ee qolkan nala saaran caawa ba halkan waxaad la soo taagantihiin bo ma jidho, waqooyi bari ma jidho. Waxaa nagaayo qol ka soo furanaya iyo waxaa nagaayo hiidku gaadhaya iyo waxaa nagaayo qunudaya miyaad aragtay? Wax annagaayo godob ka dhigayna miyaad aragteen? Madaxweynihiina hadla ama madaxweyne ku-xigeenkiina hadla ama wasiiradiina hadla, waxaaba kama jiraanoo Somaliland baa dhulka bala bay dhahaan. Annaga qunudan miyaad aragteen? Annagoo godob ka dhigayna miyaad aragteen oo idin leh godob baad naga gasheen, cadow baad noo soo raacdeen? Niyow jileeca iska daaya. Midna waa idiin sheegaya kale. Waxaan u maleynayaa ma moji ma tamartiinaad ka shakidee? Waxaa la nin loo xiirayo, nin khayrkii loo xiirayo adiguna soo qoyso. Ma markaad aragteen meeshii lafta gareen maray baad isdhahdeen wallaahi waad maraysaan, Dhulbahantana eersado eedeeya oo hadhow dhaha idinkaa ka dambeeyey? War wallaahi shaqo kuma lihin oo bilaahi kuma lihin oo tollaahi kuma lihin. Saaka haddii la idin soo qabqabto iyo haddii aad ciidamada Ruushka iyo NATO iyo Maraykan awoodda ay leeyihiin awood leeg intaad la soo baxdaan Xamarba qabsataan, midnaba inaan naallo ku lahayn. Marmarsiyaad raadinaysaan anugu saan idin arko. Walaalaa Sacaanood baa dad ka hadlay. Halkan maxaad kaga maxadiis baad ku hadashaan idinku? Dhulkuba waa Somaliland baad idinka iyo madaxdiinuba la taagan tihiine, annagoo idinka hadlayna ma aragtay? Ilmaha reer dhegeysta hadaba. Deni muddo xileedka uu haysto inuu ku badbaado waa laga yaaba, xilli doorasho kuma jiro. Laakiin hadday noqoto oo Ilaahay ka dhigi lahaa maanta xilli doorasho uu ku jiro, waa la soo qaban lahaa. Sababta loo soo qaban lahaana, reer Laasacaanood may soo qabteen, Dhulbahanta ma soo qabteen, reer waqooyi barna ma soo qabteen. Wallaahi bilaahi tallaahi ma jirtaan baa soo qaban lahaa, waayo waa lagu dhex beertay. Axmed Madoobe muxuu ku badbaaday? Hal qof in lagu dhex beertay buu diiday, hal shiqsi in lagu dhex beertay buu diiday. Lafta Gareenna walaal waxaa soo qabtay reer Koonfur Galbeed oo Raxan Weyn iyo Eela iyo dadkiisi baa soo qabtay. Walaala halkana dad baa lagu dhex beertay, tamartay doonaan ba hala ahaadeen. Shan qof haddaad ogolaato in lagugu dhex beerto, subaxa dambena 100 baa la gaadhsiinaya, subaxa dambena milyan qof baa la gaadhsiinaya, dadkoo dhan waa laga qaaday. Niyo armay dan idiin tahay wixii shalay ka dhacay halkaa intaad ka qudra qaadataan inaad dadkan meesha lagu dhex beertay ama xal nabadgelya kula heshiisaan oo gacanta dowladda dhexe intaad ka saarteen gacantiina soo gelisaan, ama iyagii hoodba intaad futada xabad ka gelisaan dareera dhahdaan, intaydan annagana na eersa na eedayn. Eeg sida hadda wax ku socdaan, haddii maanta wax yara dhacaan idinkaa ka dambeeya baad na odhanaysaa. War wallaahi baanaan lagugu lahayn oo.
Oo bilaahi baanan dhibaato idinla jeclayn, oo tallaahi baanan dhibaato idinla jeclayn. Laakiin niyahow, eedaynta ummaddaad jeceshihiin. Hadalka waxaan ku kufinaya oo ku gebagabaynaya, ku ururinaya, ilmaada rayaalow, annagu waxa aadna dhahdaan ad adayg baanuba ka qaadnaa. Wax dambana idin odhan mayno. Halkanaan ka ballan qaadayaa, war kiliib dambe ayaan laga soo duubi, wax dambana idin odhan mayno. Keliya waxaanu idin odhanaynaa yaan la idin gaadin. Haddi ilaah waad maqlaysaa, yaan la idin gaadin, yaan la idin gaadin. Xitaa noomaydaa sheegin haddaadna odhan lahaydeen Maxamed Darwiish baa idin sheegay.
Soo gabagabay, Maxamed.
Si toosa maya, yaan la idin gaadin walaal. Meesha waa laysa soo qabanaya sidii Maduuro iyo ku dhacday. Waxaan kaa lafta garan oo kale adduunka ka socotee. Walaal, yaan la idin gaadin. Anigu waan idiin sheegay, waad aragtaan inaan u sheegay si toosa. Xitaa haddaad nagu qabsan lahaydeen noomaydaa sheegin, iska daa noomaydaan hiilin. Haddaad hiil u baahataan
Okay, dhowr hadalka iskale, dhowr iskale hadalka.
Anaa le dee, Amiino, anaa le saaxiib.
Hiil u baahan tihiin.
Cornel, sorry, sorry, Cornel Baale, Cornel Baale.
Anaa le, anaa le.
Maya.
Cornel Baale, dhowr.
Waa qodobka horaya ballanqaad kala samaynaya. Haddaad hub u baahan tihiin ciidan iyo taageere, may
Mudigal, dhowr mudigal.
Anaa le.
Aminow. Aminow, may maqli?
Dhegeysta marka.
Haa.
Aminow, haddaad taageere ika, haddaad taageere military
Ina muud galde dhowr hadda ku soo qabtay ninka Cornel Baale iskale. Maxamed Waa qaatay, adna joog dee.
May maqlaysaa? May maqal dee, Aminow, adaaba kula hadlaya. Haddaad taageere military u baahan tihiin iyo haddaad taageero siyaasadeed u baahan tihiin iyo haddaad taageero u baahan tihiin, ilmaad waa idinla garab taagan.
Haye. Okay, Cornel baa iskale hadal. Cornel, ku soco.
Waanuna idiin sheegnay, walaal.
Haa, niyo horta anugu 100 jeer baa idiin sheegay, maadaama aan ahay wiil waxa weeye cilmil falaga wax ka yaqaan, wiil calaamo ah oo cilmiga yaqaana, wiil waxa weeye naasixul amiin ah oo mararka qaar wiilkii digtoonihii waxa weeye dadka u digaayay oo lagu kalsoonaa ah. Hadda waa ujeedaa Maxamed Darwiish baa iga horreeyay, kelmaddii darwiishku wataa. Horta Dhulbahante markay ku dhahayaan daraawiish baan nahay, yay ku duulaan? Waxay ku duulaan waa hartiga dadka la bay ku duulaan. Ilaah muu Warsagal noqdo, ilaah muu Majeerteen noqdo, cid kale kuma duulaan. Taariikhdu waa wax isqorta oo buwaagta lagu qoro waay. Inaga taariikh baa inoo qoran. Weligiin ma maqasheen Majeerteen baa Dhulbahante ku duulay? Weligiin ma maqasheen Dishishaa wuxuu ku duulay Dhulbahante? Weligiin ma maqasheen Warsangeli baa wuxuu ku duulay Dhulbahante? Waa maya. Fiiriyayaa, sayidkii oo nin ogaadeen ahaa wuxuu wata Dhulbahante. Majeerteenka 6666 wiil oo harti ah aan Dhulbahante ahayn baa gabay oo ma duqaysa reer bari dantu majaxmeena daayeerku marin xabad kaba soo harin. Yaa dhameeyey? Dhulbahante. Maxamed Siyaad Barre yaa soo kaxeeyey? Yaa hartiga ku xasuuqayey? Yaa Majeerteenka ku xasuuqayey? Dhulbahante. Muxuu yidhi abwaankii Khaliif? Maangaab aan harti moodayey maygu soo mashaxarada. Qofka Dhulbahanta haddaa soo kaxaysto, guriga kaystid, anytime buu kugu waalanaya, markaasaa dhulka lagaa taagaya, gabigaaga isweynaysa. Tusaale waxaa idinku filan Maxamed Darwiish. Hadda wuxuu ku dhahayaa waa Deni ayaa ka dhow Lafta Gareen. Marka waxa weeye, anigu Majeerteenka digniin baa siinaya. Qofka fiiriya, nebiga marka salaada loo dhiibaya sal alay waxa la yidhi, waa andir cashiirata alaqrabiin, war dadka ku xiga u dig. Majeerteenow ya hartiyow, Dhulbahanta idila harti maaha. Maantay waxa weeye waa idinka ogaa 17 sano bay saa usoo salaaxayeen Somaliland ilaayo ay yoocada keeneen ee garow ee diiradda ku tuseen oo diirad lagu qabtay in guryaha dhulka la dhigo. Maanta 2026-da waa kuwaas magaaladoodii Laascaanood markii ay xor u noqotay, dhulkoodii loo dhisay, loo hagaajiyey, ilaa dekeda Boosood, ilaa afkaha Raasa Casee dhalinyarada iyo hubka laga soo qaatay, magaaladoodii loo xaarxaara, loo xoreeyey. Maxaa ka dhashtay? Ninkii dhahaya maalinta koowaad oo waraaqad la qoro, qofkii siyaasiga ugu horreeyey oo yidhi dadka walaalahayga hartiga Dhulbahantaa Siciid Hartiya lagala dagaalamay, yaa in waxgaradkii laga laayo, waxbarashadii aqoonta laga dagaalamay. Adeer, cidna anugu waan dagaalamaynaa intaa dagaalamay oo dhiishis u baystay wuxuu ahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Dhulbahanti dabadooda yaa xoreeyey? Siciid Cabdulaahi Deni iyo Majeerteen iyo Harti baa xoreeyey. Maantay maxaa laga dhaxlay marka 2026-da? Nin dhahaya anigu sida habeen iyo maalintii baan isu gedgediyaa, maantana qof ahay, berrina qof kala haysan karaa. Nin dictaatoor ah, bugaag waaweyn wata oo dhahaya fila Hawiye bes mooye, wax kale meeshaan ma jiraan.
Bay waxay leeyihiin magaaladoodii Laascaanood oo caasimadda ahayd waqooyi bari intay dhex istaageen. Yaa waxaan maqli jiray warceebaa leh adoo xaadi ku caddaata soo magacaaga ciidda kuma duugin. Bay waxay leeyihiin Majeerteen ha la soo qabto, Saciid Cabdulaahi ha la soo qabto, waa Majeerteen ha la soo qabto, cad waay. Taana adin dhahay haddii maanta qof Dhulbahanta oo maxaa Darwiish dhaho Corneel Bare ha la soo qabto, waxa weeye Majeerteen ha la soo qabto, cadowga ha loo dhiibo waay. Nin Hawiye ah oo Muqdisho fadhiya oo waqtiga ka dhammaaday oo dhahaya buug baan wataa, saduuq baan meel dhigtay, codka halkaa leegu shubo ilaa Raasa Caseer ilaa Raasi Kaabooni anaa maamulaya. Bay waxay leeyihiin durbaan bay usoo tumaya, mashxarad bay ugu darayaan. Waa waxa weeye waxaas waa nacayb fogaado fogaado oo soo jira sabanti coor coor waay mogta. Marka waxaa idin leeyahay war anigu waa idiin digay, tolkay Hartiga aan Dhulbahante ahaynoo waa idiin digay. Maanta waa laydinku soo wajahanyay Xasan Sheekh Maxamuud, Dhulbahante, Raxaweyn, cid kasta baa idinku soo. Maxaa laydin diidan yahay? Gaalkacayo, Garoowe, Carta, Carmo, Qardho, Boosaaso, magaalooyinka laamiga, Dhahar, waxaasaa laydin diidan yahay. Waxaa rabaa in dhulka la dhigo oo laydin geeyo meeshii 1991 dadka laga soo oryooraya, laga soo qaxinayay, in dib lagu celiyo sidii banki qiyaam laydinka dhigaa la rabaa mogta. Marka Majeerteenow iyo Hartiyow, digtoonaada. Waxa weeye waa ogtihiin Laascaanood baa weliba laydinkaga soo wajahanya, halkaasaa laydinkaga soo duulaya. Way dheheen, waxaa yidhi ninkii la jiray Fiqi, waxaa yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, 90-kii ku faanaan Hawiye oo dhan, waxay dhahaan Laascaanood baan joognaa annagu, halkaasaan Garowga dhulka ka dhigaynaa, kaga duulayna. Marka waxaa idin leeyahay maanta meel aad ku duushaan Laascaanood baa idinku dhowe. War hoy, waxaa idin leeyahay indhaha kala fura, waxa Calmiskaad kala soo degteen waa in isbuucyadanba lagu kala baxo waay Laascaanood. Waan idin salaamayaa, iska daaya naasa salaaxidda.
Okay, soo dhawow ninka la yidhaahdo Axmed.
Waxaa leefleefka ha noqonina kuwuu sheegay abwaankii Khaliif oo yidhi markay arkaan shisheeyaha malab iyo macaan bay u mariyaan, sokeeyana way soo mutaxaan, shisheeyaha dhulka ka taaga.
Ninka Aamiino de qolku meeg maahana, qolka maamul.
Meeg maba rabe, waxaan rabaa Axmed baa iskale.
Ku noqon rabaaye.
Axmed baa iskale.
Adarow maya, xitaa laba maya, qamaanow aniga laba xitaa maya, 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 qaadan maayo.
Maya, waxaan rabaa inaad
Ninka waa ku xigtaa baana dhahaysa, haddana qof kale u booda haddana.
Axmed ma joogtaa? Hadduu joog waa maqan yahay.
Inaad haddana dhahaysa ninka waa ku xigtaa, haddana nin kale u boodaa.
Maya, Axmed baa kaa soo horreeyey, xaasha lillah. Korneelow.
Maya, waa lagaa soo horreeyay dhowr muddo.
Dhowrow. Axmed baa kaa soo horreeyey, Axmed baa halka iskale. Axmed ku soco.
Soo kaaga tagnaa qolka waa yaaye.
Inaad ninkaasa kaa soo horreeyey.
Qofka intaad mud gelin.
Inaad ninka damuud galda qolka waalina markaa qolka
Inaad maxaa qaldan Amiinow de hadalka maan.
Hadda ninkaasa waa ku xigtaa ii kaadi inaad macaan.
Inaada dhowr waa lagaa soo horreeyay, sal fudud ah dhowr row inaadeer.
Haa, dhowr mudig inaad macaanow. Waxaas kale Axmed baa hadalka. Dhowr waa ku xigtaa.
Haa, inaadeer hadalkaana iskale doodana waa dhegeysanayay.